Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa wacdigeenii 17aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee inoo socday bishan barakaysan gudaheeda. Life insurance waa wax adduunka ka jira oo macnaheedu yahay ta'miinka ama caymiska noloshaada intaad nooshahay. Caymis baad gelaysaa, marka wixii ku soo gaara intaad nooshahay iyaga ayaa magdhow ku siinaya, laakiin magdhowdoodu garanti ma aha. Dhibaato kasta oo ku soo gaadha kaama saari karaan. Dhinaca kale, Allah ayaa waxa uu dadkiisa mu'miniinta ah u ballan qaaday guarantee life insurance, macnaha mid isaga la hubo, ta'miin iyo caymis la hubo oo Ilaahaya baa jira qofkii Ilaahay isku xidha. Waxyaabaha aanay bini aadamku waxba ka qaban karin ee aan la xallin karin, dhibaatooyinka ad adag ee makhluuqa kale oo dhamme aanay waxba ka qaban karin, baa markaad Ilaahay isku xidho Ilaahay kaa furdaaminaya oo kaa furaya subxaanahu wa tacaala. Xalay juska 17aad baynu ku tukannay Suuratu Alambiyaa. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey ambiye aad u fara badan oo arrimo aad adag markay soo mareen Ilaahay ka furdaamiyo, ka furfuray. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Habeen madow, wakhti meel madow oo bad ah ayaa kalluun baa laqay. Marka sawiro arrintaa iyada ah, ma lagaa soo saari karaa? Waa maya, makhluuq kaama soo saari karo, waayo inta laguu soo socdaaba neefta kugu dhegaysaa. Xaaladdaa isaga ah isagoo ku jira ayuu Ilaahay xusuustay oo wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Kelimada iyada ah xusuusnow marka ay arrimaha ad adag ku soo gaadhaan. Ilaahay aayadda ku xigo wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin." Fastajabnaa lahu, isla markiiba waanu ajiibnay, waanu soo gaadhnay. Wanajaynaahu min alqami, murugadiina waanu ka faydnay. Arrintu isaga keliya kuma koobnee, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kalenu dadka mu'miniinta u badbaadinaynaa. Laakiin Suuratu Wasaafaat Allah wuxuu yidhi: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun." Haddaanu ahayn oo ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, malayga calooshiisa ku jiraa ilaa yowm alqiyaamaha. Sidaa daraaddeed, sida axaadiis rasuul ka suganba ay sheegayaan, wakhtiga aad nimcada ku sugan tahay Ilaahay xusuusnow oo Ilaahay dikrigiisa iyo tasbiixdiisa badi. Maalinta ay murugada adag ee aan laga bixi karin, dhibaatooyinka aad adag markay ku yimaadaan, Ilaahay markaasu ku garanaya oo kaa faydaya. Kelimada iyada ah xusuusnow mar kasta oo dhib adag ku soo maro oo aad u malayso inaan lagaa faydi karin. Allahu subxaana wa tacaala agtiisa waxba kama aha, laakiin intaa nimcada ku jirtid Ilaahay xusuusnow. Rabbi wuxuu ku xusuusanayaa maalinta ay arrimaha ad adag ee bini aadamku aanay waxba ka qaban karin ayuu ku badbaadinayaa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.